Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aqoonahayga, aqoonahaaga, aqoonaheeni waa xilligeeni. Aqoonaha caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, aqoonahu aad baa u xiisa badan yahi. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, iyo golihiisa wasiirada uu hogaaminayo marxuum Xamse Cagamaluuq ayaa soo saaray warqad ay leedahay Etoobiya waa inay xidhaa kala baxdaa qunsuliyadaha ay ku leedahay Garoowe iyo Hargeysa. Maxay ka qaban kartaa warqadoodu? Waa dul istaagi doonaa, waana faahfaahin doonaa, si fiican baan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Mahad Salaad, Mahad Kawaale, oo gebi ahaanba isaga baneeyey xaruntii nabad sugidda NISA oo xilkii laga xayuubiyey. Doonbaa degayso badaa, doonbaa degayso baa waga xalay u baxaysay. Waa la kala shakiyey. Heestii ahaydna Xamar oo dhan bay ka daarnayd, gaar ahaan guri kastoo Habargidire xalay waxaa ka daarnayd "Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey." Fanaanka qaadana garanayna waxaa is yidhi heesta Xasan baa qaado, Mahad baa ku luuqeeye. Waa dul istaagi doonaa ayadana iyo Sambilowshaha yimid iyo Mahad, maxaa farqiga u dhexeeya? Waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa Etoobiya oo la yidhi waddanka ka baxa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo bulshada Soomaaliyeed, barnaamijka isgaarsiiye. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaan ogeyn Muuse Biixi oo ka degay Addis Ababa, baddii Soomaali ay lahaydna u saxiixay Etoobiya. Dowladda Soomaaliya xiriirna ma jarin, safaaradana ma qaadin. Waa la joogay, waa la cambaareeyey, la cambaareeyey, cambaar iyo aboolo iyo cudurro iyo la ay dhisee. Kabacdina madaxweynuhu Addis Ababa uu tegey, inta la qabtay oo la kuuskuusay, xataa in la feeray buu noo sheegay, in hoolka shirka loo diiday buu noo sheegay, in gaariga lagala degay buu noo sheegay, in waddadii xafiiskii lagu shireeyey iyo meeshuu deganaa waddadii udhexaysay in lagu xiray buu noo sheegay, in Ismaaciil Cumar Geelle soo tahriibiyey oo gaarigii kusoo qaaday buu noo sheegay. Beentay nin leh baa nin laga sheegay. War intaa miyaan been ku sheegaya? Madaxweynuhu waa soo laabtay isagoo caala intaasoo hoog iyo ba uu ka sheekeeyey. Waxaasu Abiy Axmed ugu sameeyey buu lahaa. Wax safaaradaha oo kala qaaday xiriir ma jirin, wax safaaradaha oo la naga bax ma jirin. Safaaradda Xamar bay taagnay oo safiirka lagu niikinaya Etoobiya. Shalay baa waxaa tegay wasiir Puntland ka mid ah. Hadda waa wasiir baa wuxuu tegay Addis Ababa, wuxuu kula shiray wasiir dhiggiisa. Waxaa laga wada hadlay arrimaha amniga oo weligood amnigu Etoobiya iyo Puntland ba amni ka dhexeeyay, iskaashi amni ee laga hortaga argagixisada. Sidoo kale wuxuu sheegay dhaqaalaha wax la yidhaahdo oo Etoobiya aan ognahay inay dekeda Garacad ay wax kala degaan oo kastam la yihahdo Tuurdibi la dhisay oo halkaa wax lagu kala wareejinayo. Iskaashiga amniga, dhaqaalaha baa laga wada hadlay. Saakay shireen, waxay dhaheen Etoobiya safaaradeeduna naga baxaan, qunsuliyadda ay ku leedahay. Bal farqi, bal waxaa isweydiisaa, maxay tahay waxaa ku jaban wasiir Puntland oo tegay haddii ala ku rooyahay Addis Ababa? Maxay tahay cilaaqaadka intaa la eg iyo hoog iyo ba'aas uu kiciyey? Waa su-aal oo ay kicin weyday baddii dhammayd oo Muuse iibsaday xilligeedii safaaradaha loo kala qaadan waayo. Maxay tahay markuu Abiy Axmed lahaa badda waa qaatay loo kala qaadan waayo? Maxay tahay markuu madaxweynuhu lahaa Addis Ababa la igu feeray safaaradaha loo kala qaadan waayo? Noo sheeg xiqdiga intaa leeg iyo waxa cunfiga Puntland fiishinka indhaha lagu arko ee baddii Soomaaliya oo la gatay iyo madaxweynihii dalka oo lasoo feeray oo lasoo nuc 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 loo soo gelgeliyey safaaradaha lagu kala qaadan waayey. Baroorta orgiga ka weyn. Taasi waa mid. Su-aashaas waxaan u daayey bulshada Soomaaliyeed baan u daayey inay falanqeeyaan. Garoowa loo saaray. Waxaa isweydiinaysaa qunsuliyadda Garoowa ku taalla Xamse marxuum iyo Munaafiq Xasan ma xiri karaan? Waa su-aal ayada ayaan ka jawaabaan raba. Kala hore waxaad oga tihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, inuu gebi ahaanba warqad soo saaray inay dalka isaga baxaan dowladda Imaaraadku. Baf dicreto fita bawa inuu Xamar ka soo saaray inuu Imaaraadku safaaradiisa hararto, waddankaa iga baxaan. Safaaradii iyo ciidamadeedii iyo qalabkii ay hayeen inta soo guureen ayay Boosaaso ka degeen oo Boosaaso fariisteen. Farmaajo waxbaba ka qaban waaye, Imaaraadna waa ka saari waaye Boosaaso. Maxay kaga duwan tahay Etoobiya qunsuliyadda ha ka baxdo Garowe?
Ma la habaaraya masaajidka Jimcaha? Jimcihii waa goorma? Jimcaha ka dhiman. Jimcaha inta la galo, "Ilaahow Etoobiya Garowa ka saar, Ilaahow Etoobiya qonsuliyadeeda, Ilaahow," miyaa la dhahaya? Xasan masaajidka waa kasoo habaarami jiree, habaarkii baa kuu furan. Miska ma la dhahaya Etoobiya ha ka baxdo Hargeysa? Waa habaar kale. Laba fursadood oo waaweyn baa halkaa yaalla masaajidada, Xamse Marxuum iyo Munaafiq Xasan labadaba. Waa su-aal is weydiinaysa: muxuu ka qaban karaa? Ma ka saari karaa Etoobiya? Ma ka baxaysa? Maya. Etoobiya haddii meel laga saarayo, Beledweynay joogtaa, Jawhar bay joogtaa, Jubbooyinkay joogtaa, ciidamadeediiba amniga sugaya, ciidankeediiba haddii alla kuraya la ciidamaystaa, ayadaa lagu dabagabadaa. Xasanow, bal gurigaaga ciidanka Etoobiya ka soo saar. Ciidanka Etoobiya gurigaaga ka soo saar. Hargeysa iyo meesha la yihahdo Garowe ma joogaan ciidan Etoobiyaan. Qunsuliyadaa ka dhisan, safaaradaa ka dhisan. Weliba hadda safaaradaa loo bedelaya, safaarado baa loo bedelaya, safiiro baa la isdhaafsanaya hadda. Taasna waa mid. Maxaa kalifaya taa marka? Maxaa Puntland u banaynaysa? Puntland horay u sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan, sideedayna u dhaqmayso, in Xasan yahay madaxweynihii hore, aysan aqoonsanayn dowlad Soomaaliya inay jirto. Marka warqadaadu waxay horta tixgelin yeelanaysaa markii la helo aqoonsi, markay Puntland ku aqoonsan tahay bay warqadda soo baxday, Xamar ka soo baxda ay yeelanaysaa, oo amar lagu bixin karaa reer Garoowe ama madaxweynaha Garoowe jooga Siciid Daniyow, safaaraddaas xir. Waxaa bixin kara madaxweyne mandate haystaa bixin kara. Madaxweyne ma tihid baa horey lagu yiri, madaxweynihii horaa tahaa lagu yiri, dastuurkii aad madaxweynaha ku ahayd baa jebisaa lagu yiri. Maxaa kaa khaldan adiga? Dhibirka miyaa tihiin horta? Dadka Xamar joogaahay ma dhibirka see wax ka yihi? Taa ku biyo cabi. Qunsuliyad bay awal ahayd Garoowe tan ah, laakiin hadda safaarad bay noqonaysaa. Walaalaheen Etoobiya ee dariskeenna ah waxaa naga dhexeeya amnigoona sa kaashano, ganacsigaa naga dhexeeya, dhul iyo dad baa naga dhexaysa, DDS oo anigu aan leeyahay baa naga dhexaysa, dhulkayagii ah oo iyadu maamushaa. Dad iyo dal aan kala go'i karin baan nahay annaga iyo Etoobiya. Hadalkaas see idinku yihi? Hadalkaas haddii afhayeen Ayub idin yidhaahdo, see idinku yihi? Afhayeenka Puntland waa kana, anaa Puntland afhayeen oo see idinku yihi? Khalad miyaan ku gal? DDS miyaan anigu deganayn? Anuu Cumar Maxamuuda miyaan reer DDS ahayn oo madaxweynehayga Musab Cagjar ahayn oo madaxweynahayga kale uusan ahayn Abiy Axmed? Puntland miyaan ahayn oo madaxweynahayga uusan ahayn Deni Xasanna? Maba garanaya. Dhul, dad iyo dal baa naga dhexeeya, iyo diinta naga macaa Etoobiya, macaa diin baa naga dhexaysa, diin. Sababtoo ah dhulkii aad jadhay adugu oo aad tiri Soomaali maaha, dadkii aad tiri Soomaali maaha, NFD iyo DDS ba lahaa, dal iyo dad iyo diin baa naga dhexaysa. Dowladda Soomaaliya waa midda nalay hadda, Etoobiya waa midda dhulka siisay. Anaga waxayna leedahay Etoobiya loo tegi. Etoobiya waxaad ka hadashaa qodobka aad ka saartay meesha ee aad tiri muwaadin Soomaaliyeed waxa ah inta qariirada sevenka ama federal governmentiga ah ayaa muwaadin Soomaaliyeeda baa tiri adugu. Anigu se weli waxaan aqoonsanahay DDS inay tahay dhul Soomaaliyeed baan aqoonsanahay, anaana ku nool hadda degana ogow. Taataasaan leeyahay. Had warqaddaa soo baxday marka warqad waxba ka jiraan maaha, warqad wax ka qaban kardhana maaha, warqad meel gaaraysana maaha. Waa shimbiray oo heesa, waa Imaaraadkii Xamar, safaaradda Xamar waa laga saari karaa Etoobiya, no, laakiin Garoowe Xamar maaha, Xamarna Garoowe maaha. Hadalkaaga qabto: Garoowe Xamar maaha, Xamarna Garoowe maaha. Hadalka ayaa ku khudbeeyey mataqaana, ma garanaysaa? Cabdiweli Cali Gaas ayaa ku khudbeeyey maalintiis Farmaajo soo saaray oo yidhi Imaaraadka ka baxaan dalka oo Imaaraadka boos yimaadeen, ayuu yidhi dalku Puntland Xamar maaha, Xamarna Soomaaliya maaha. This point hadalkaas hadin karo fariinteeda gaarsiya cidda ku socoto. Garowe qonsuliyadeeda safaaradda kasii furayna Etoobiya, annana safaaradda geysanaynaa meesha. Maasha Allah, booskii safaaradda aa banayseen annagaa u magacaabanayna safiir u fadhiya, maadaama Soomaaliya annaga xil naga saaray oo Puntland ay ku dhaqmayso dastuurkii hore Soomaaliya. Dalkaa dariska aan nahay ixtiraam, wanaag, iskaashi amni, iskaashi dhaqaale ayaa naga dhexeeya. Mana aha madaxweynihii hore iyo marxuumkiisu miday annaga na fardafardayn karaan. Adeerow tagnaye, tiina tiigsada, nin kastoo gurigaaga baakiiso. Midaan idiin sheegaya, dalkaani 91 buu ku laabtay. Anaa hadda idin leh, 91 buu ku laabtay. Dowlad Soomaaliyeedna ma laha. Nin quwaa helay, nin qaroon helay, arla waa quude, hala wada qarabsado. Nin kastow meesha aad quud iyo khayr ku og tahay horay u bood, yaan lagaaga horumari. Turki baa walaalkay ah oo Yurubiyaana.
Itoobiyana waa cadowgay, dhegtaa inta geliyo dhegta ka saari mayo, sababtoo ah waxaan argixisada kula dagaalamayo, waxaan ummadda iskaga celiyo, waxa hub maalin kasta Etoobiyan ka iibsada oo isiisa. Turki weligay iyo Allahay ima imaan, qashar uu leeyahay iyo xabad aaka uu leeyahay ima soo gaarin. Argagixisa gama dhiciyo, diyaarado uu leeyahay lama joogaan, isma naqaan, ismana aragno. Waa haddaan Puntland ahay, haddaan Puntland ahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo kaleba. Turki Xamar buu yaqaanaa, Abgaal buuna la macaamil ah. Marka Abgaalow, Turki baa walaalkaaya, aniga Etoobiya, Eritreyana waa walaalkaa, aniga laakiin Etoobiya waa walaalahay. Imaaraadku waxaaban nahay ilma adeer laxmiya, ilma adeer laxmiya annaga. Imaaraadku waa aalubeydkii, waa aalubeydkii rasuulka. Halkaas ay soo fadhiyaan lacagta, dhaqaalaha, khayr Allah sii. Ilaahu Imaaraad, Ilaahu Imaaraad, Ilaahu Imaaraad khayr sii. Marka nin kastoo ninka meeshaad quud ka og tahay aad runtaa fiican Soomaaliya loo sheego. 91 bay Soomaaliya ku laabatay waagii dowlad leh aan su nimaano. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Qodobka xigaan dul istaagayo, ninka la yihahdo Mahad Salaad, saaxiibkay Kawaanle, booskii waa baneeyey. Booska ha baneeyo, weligaa nin xilka laga qaada jir, laakiin muxuu baneeyey? Ninka la yihahdo Mahad wuxuu baneeyey booska isagoo dekanaysan, isagoo aan la xurmayn oo tiimkii uu ka tirsanaa aysan wax xurmada u muujin, isagoo ay ka dhigeen dambiile, isagoo ay dusha u saareen wixii sanadka qarax dhacay iyo wixii ciidan la burburiyey, isagoo dusha loo saaray ayuu xalay ka jaqaafiyey waddada, ayuu xalay waddada ka jaqaafiyey. Waxa uu kursiga ka degay isagoo argagixise ah. Waxa uu kursiga ka degay isagoo lagu qaaday kiiskii ugu dambeeyey ee Hotel SYL ayaa kursiga laga dejiyey. Xataa wuxuu codsaday, xanta waad haysaan, ilaa iyo waxaan sheegaynaa maalinta Hotel SYL la galay Mahad inuu kursiga banaynayo. Habeenkuu booqday Munaafiq Xasan, habeenkuu Nise booqday baan idiin sheegay inuu Mahad kursiga banaynayo. Mahad xataa wuxuu codsaday, war bisha Ramadaan inta ka dhiman isuga oo ii daayay oo igu xurmeeyay, oo waxaan inta la ilaawayo kiiskii SYL qodhin iyo xeradin ha igu beeginina oo cayrinteeda ha ku beeginina, oo haddaad dambi ugu hesheen intaasoo sanaanu isku quud iyo isku qaaraan ahayn, rag wax wada quuto ahayn, rag jihaad soo wada galay qurmuun ahayn, war isuga inta aan bisha Ramadaan dhammaanayso. Waayahay baa layidhi. Xalay baa haddana la fadhiisto, liyi kuma sugi karo. Waa tii xalay ay ka dhacday qabaabaa, waa tuu xalay wax allaale wixii dukumenti ahaa xabad kama tegin, xabad bililiqo. Asaguna muxuu sameeyey? Had iga dambayn maysa biyo nisa iga dambayn mayso. Gaari kama tegin, qori shaqaynaya kama tegin, bistoolood kama tegin, wixiiba qabaaba oodu jabsado macaa dukumentiyadii rarta, iga dambayn maysa. Sanbaloolshaa yimid. Sanbaloolshe iyo ninka la yidhaahdo Mahad see yihiin? Marka waa isdhinac dhigayna, waa hee, waa isdhinac dhigayna. Mahad iyo Sanbaloolshe marka la yidhahdo, Mahad baa nabigii xiga haddaan idin sheegaya. Sanbaloolshe waa ninkii dhiibay Qalbi Dhagax, waa ninkii xukuumaddii u ka tirsanaa isagoo dhabar jibinaya ee Farmaajo Qalbi Dhagax dhiibay, oo xataa Cabdi Xaashi ka sheekaynaya, oo markuu Qalbi Dhagax dhiibayo uu ku leeyahay Farmaajo iyo Cabdi Xaashi oo fadhiyo, odayga Cabdi Xaashi oo shaybka waa kaga sheekaynaya, oo uu leeyahay madaxweyne isagaa codsaday ninkaa in la dhiibo. Qalbi Dhagaxan wuxuu ku yidhi dowladda Soomaaliya ha dhibaatayn, xagga isdhiib tag, ma garat. Marka Sanbaloolshe waa ninka noocaas. Sanbaloolshe waa nin tiro badan, waa nin dibidaabyo badan, waa nin ku habsaamaya. Mahadku iska ciyaal maraacib, ciyaal caana maraacib iska ahaa, wixiisa miidiyihiisa Xamar seef waaye, seef waaye, Al-Shabaabkiisu la qaraabto ma. Laakiin kani waa dealer wey, dealer wey. Hadday reer galbeed noqoto, hadday meelo kale noqoto, meelo badan nin dhiilka xiran kara weeye, xataa Xasanka isdhaafin kara haddii dantiisa ku dhex arko. Waa haddii uu dantiisa ka dhex arko. Inkastoo haddaan ogahay afhayeen Xasan inuu yahay. Xasan ujeedka ku leeyahayna xalay baan idiin sheego maxay tahay? Inuu kusoo dhawaysto Xawaadlo kusoo darbu isleeyahay. Xawaadlana Sanbaloolshe Xawaadlaba uma yaqaana. Habar Gidir reerkii la oran jiray, Habar Gidir ee labada sano Xasan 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 ku hayay, dhulku kusoo dhufto. Ina Macalin Fiqi baa ku haray, ina Macalin Fiqi oo gondhabkiisa weyna ayaa u haray. Bye bye, wixii kale waa ku daayay. Habargidir maxaa ku taqaanaa marka? Xasan waa yaqaanaa meesha la qabto, meesha la qabtay yaqaanaa, isaguna kama fakerin. Haddeeray sabaxatan inii la kacaya. Ha, waa nimankii shalay isaga shalay keenay uu ku axdi furay sidaan oo kale. Kadib maxaa dhacay? Waxay Kursigay ka dejiyeen inta lagu xaqabteen sig dhulkay dhigeen. Kadibna Farmaajona in kursiga saaray weeye. Lama xasiiye dadkii runta la sheegaa. Nimanka Farmaajo kursiga saaray habaartay ahayd. Habaartu is not easy. Habaartu marka Xasan meesha la qabto waa taqaanaa. Dagaalkaasina face labaad buu leeyahay iyo gelin dambe. Halkaas qodobkaan dhigay. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxaa weeye wasiirada cusub oo soo socda. Wasiirada cusub ee soo socda, waxaad ogtahay in bilahan oo dhan iyo sanadkan iyo dhex ilaa kii hore dhexdiisa in xildhibaanadii qabaa'ilada, weliba kuwa Daaroodka, loo adeegsaday. Wasiir baan ku siinayaa, nin kasta wasiir baan ku siinayaa layidhi. Majeerteen oo dhan 14 maqa xildhibaan waxay leeyihiin kulligood sanadka wasiiray wadaha. Wasiir, wasiir, wasiir keliya u soconaya. Cismaan Leedaha cagaha saa ka siinayo, saa ka siinayo. Xasan baa cagti xataa cagina dheera waa mid jabta, mida keliya saas ugu rajanaya. Wasiir, wasiirka Majeerteen hadda idiin sheegay, iga sii qora. Wasiirka Majeerteen hadda iga qora, Cali Xoosh wey, waana wasiirka arrimaha gudaha wey. Arrimaha dibadda qof baa lagu magacaabi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda wax jira maaha. Xasan wax ka baqaya wasaaradda arrimaha dibadda in siyataan. Wasaaradda arrimaha dibadda ma rabno, arrimaha gudaha rom oo ee ah. Wasaaradda arrimaha dibaddu Xasan iyo gabadhiisa ku shaqeysa. Xasan maalinta diyaarad saaran maalinta wasiirka ayuu arkaya, cidna arki mayo. Marka wasiirka arrimaha guduhu waa Cali Xoosh. Weydiiye Sanyaro iyo ninka la yidhaahdo Cismaan Caluuq iyo kuwii kale ii sheega magacyadoodii, iisoo yeeriye. Gaagaab iyo haddii aan wixii iisoo yeeriye la adeegsanayay sanadka. Kii Cali Saleebaan dhagaxa tuuri jiray maalin waxaa la keenay isagoo boodboodaya oo biro ku boodaya, biro, wallaahi billahi tallahi, istaag laga soo hortay, biro ku boodaya, gacan gac labada gacmood taagaya, labada gacmood inuu laaya. Wasiir baa loo sheegay. Wasiir ninka la yidhaahdo Dhulbahantana Bidhaan baa wasiire, Bidhaan baa wasiire. Iga qora ayadan. Odaygii miskiinka ahaa ee TikToka iyo Facebooka caysan jiray waa ku daayay. Isagana waxaa loo magacaabaya TikToka iyo Facebook. Allaha mustacaan calaa maa yasifuun. Intaa iga sii qora nuxnuxda. Wasiirka kale aan idiin sheegi doono waxaa weeye ina Macalin Fiqi waa wasiir, laakiin wasaaradda laga taqaana batroolka iyo meelahaas de siida, wasaaradaha siida batrool iyo Soomaaliya leedahay iyo macdan iyo Soomaaliya taala. Iyo haddii alla kuu roo yahay wasiir waa wasaaradda kaliya Habargidir dhulkaa lala sii geli doonaa. Habargidir waxaa la siin doonaa wasiir z z bay qaadan doonaan. Waa halka wasiiraas ina Macalin Fiqi baa loo magacaabi doonaa. Taasna iga sii qor. Kuwa kale inaan idiin sheego muhiim ma aha. Meelaha dagaalku Xasan kaga furan yahay Majeerteenka iyo Habargidirta aad iyo aad bahal kule. Mareexaanka wasiirkooda amniga helayaan. Mareexaan hal nin baa wasiir, wasiirka amniga helayaan. 16-kii xildhibaan ee bahalkii wuu qoran yahay hadda magaciisi waa ilaawo. Kii wasiirka amniga loo soo waday dib baan ka sheegi doonaa. Marka dadkii xildhibaanadii sanadka la isticmaalay ee gordhabada ahaa kasoo fiirsha qashinka dhasibiinka Xasan Munaafiq, kasoo fiirsha iyagoo caawada qoyin oo maxaa raacray, muxuu ahaa kuwada haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.